Wiilkan waa is jecelnahay, wuu jecel yahay, ana waa jeclahay, waa isguursanay. Horta koodii gabaraan iskeen bartay oo ayaga 4 sano is yaqaaneen, Maraykan joogtay.
Okay.
Marka soo bixitaankeygii iyo barashadeydii iyo imaashaheygii Nairobi wax bil ah ma qaadan, Ilaah amarkiisa, ma fahamtee?
Igu celi meeshaas.
Dadka 6 bil ishukaansa.
Markii hore intee joogta adi?
Isbarashadii gabadha iskee aan Norwaydan joogaa.
Hadda ma markaas xitaa?
Markaas oo isbarana Norwaydan joogay, ma fahantay? Oo gabadha oo wiilkan i barayso asagana Nairobi, wax Soomaaliya joogo markaas.
Aha, asagana intuu joogay? Asaga Soomaaliya joogay, adi Norway aa joogtaa.
Soomaaliya jooga, gabadha Maraykan ay joogtaa. Oo iska keen bartay, oo iska keen bartay.
Aha, see la isku baranayo marka? Sidee waa marka intee la joogaa?
Gabadha iyo wiilka is yaqaaneen, isku barteen waxa mobile oo macnaha WhatsApp oo group ah uu ku gala maleyna sida sheekada oo iga sheekaysay gabadha, saas isku barteen, 4 sano is yaqaaneen, ma fahantay?
Okay.
Kadibna anigoo safar soo ahaan ku dhahay safarkeyga oo imaashahayga Nairobi waxar ka dhiman yihiin oon soo duul rabo Oktoobar 6da soo duul rabo, ma fahantay? Intaan sagaalaad camal aa lay baray ninkaan, ma fahantay?
Sagaaladaa lagu baray, bisha tobanaad waa soo bixi rabtaa.
Bisha sagaalaad waa soo bixi lahaa, sagaalaad bilowgeed oo kale lay baray, ma fahantay?
Norway ka soo tegay, waxaa imaanaya Nairobi.
Nairobi.
Okay, waa gartay.
Haa. Markaa lay baray ninkaa isla markii way la dhacay, anna waa la dhacay. Ka hor aniga Norwayda ku noolaa, mustaqbal waa ku yeeshtay, way iga burburay, wax nimanka waa aamini waayey, dhib badan, rafaad badan, sirac badan, wax ifahmintaa waayey. Qorshe xitaa wuxuu ahaa hadaa Nairobi tagta xitaa wax fiican soo heshta iska soo guurso, qorshe xitaa wuu ku jira baleenkeyga markaa soo baxaayay intaan ninkaa lay barin, ma fahantay?
Ah, yacni
Gabadha waxay tiri: "Ma Nairobi waa socotaa?" Haa. "Nairobi waa socotaa?" Haa. Maxaa tiri?
Yacni nimankii ma ku wareertay mise nimanka Norway jooga ku wareertay?
Kuwa Nairobi joogan ku wareeray, macnaha wax daacad ama lugooyo, been, khayaano, macnaha wax daacadan waaye, ma fahantay? Ifahmo oo ila jaan qaado.
Ah, marka horey meeqa guura soo martay mise shukaansigun baa lagu wareeriyey macnaha?
Marka waxaa dhacday Maan guur waa soo maray, waa soo maray guur. Marka guurkay waa iga xumaanaya, ma fahantay?
Okay, sax sax. Marka
Kadib shukaansi kadib.
Shukaansigiina waxaa istiri ah Afrika qofka soo barnaa ka qalay meeshan istiri. Okay, ka soco.
Haa, meeshan waa ku daashay, waa ku daashay. Afrika waa inaa wax qofka aa ka raasta oo ku fahmaayo, jecel ku siinaa. Just ma raadinayo qof dhaqaale haysto, qof oo magaciisi magac haysto, qof hanti haysto ma raadinayn. Just qof ana qalbiga fahma, jecel isina bas la raadsanaya. Afrika ka soo helaysaa aanaydiiga jirto, ma fahantay?
Sax.
Bis gabadhii waxay tiri Maraykanka joogtay: "War hayda heblaayahe, haddaad socotid wiilkaan 4 sano isnaqaane, waa wiil akhlaaq leh, diin leh oo qurux badanoo maasha Allah ahoo guriga xitaa nusdoor xitaa ma weydi asoo 4 sano Xamar ku sugan, xitaa nin iimaan leh waaye, nin maasha Allah waaye. Ay ninkaan baro," fahante? Sidii isku baranay.
Sax.
Halowdiisa marka halow i dhahay, anna halow asaga saa markaa kadib isdhexgal iswareysana waa ku qancay, halowdiisa ku qancay, sheekadiisa ku qancay, qoraaladiisa ku qancay, sawirkiisa ku qancay, asagoo igu qancin waa ku qancay. Ada bil gudaheeda isku fahnan, fahante?
Sax.
Waxaa sanado raadinayay iyo waxa ani nin gurdhan iisoo galo guursado aabahay igu tara xitaa aan fahmi waa aninkan bil aan ku fahmin, fahante?
Ah, yacni waxa adiga raadinaysay ee niyadaada ku jirto kuuna noqonayaa ninka inuu maskaxdaada akhrinayo camal iyo qalbigaaga.
Waa ila naqal sida aan rabo lebo bis. Waxaa u moodaaba adiga musalsal markaa fiirsanaysid, markaas atooraha ma dhimana ama noolaana ama macnaa sheekada sheeka kuu dhiibayso oo kale ila naqatay. Wixii dhan waxay ila naqdeenbo waxaa sanado raadinaya bil gudaheeda aan ku helay, ma fahantay?
Sax.
Bis waa soo baxay, waxaan dee waa soo diyaaradda ka imaanayo, airportka Jomo Kenyatta ka imaanayo, ila Nairobi ka waa ila socday, waa ila sheekeysanaya. Guri habeeraan ku degay, hooyo walaasheeda Nairobi islii degneed, ma fahantay, degneed aan ku degay. Bis ninkan Ilaahay amarkiisa wuu soo baxay, diyaaraduu soo qaatay. Asaga Nairobi 17-dii uu joogi jiray, sharcigu ka lahaa waa iska tagay, sharci Soomaali lagu leeyahay markuu iska tagay, marka Xamar iska joogo. Marka darteedu Nairobi u imaaday marka asiga, marka ma fahantay?
Sax.
Intuu Nairobi imaanin arrintii waxaa la wadaagay haweenaa la wadaagay ninkan, gabadhiina Maraykan waa la wadaagay, hooyaday waa la wadaagay. Hooyaday waxay soo istaagtay nin Afrika jooga maya, familka dhan waxay soo istaageen nin Afrika jooga kulama rabna annaga.
Sax.
Marka waxaan dhahay nin meeshaas jooga ma rabaan dhahay, nin Yurub jooga ma rabaan dhahay, waa fahmi waayaan ku dhahay. Ninkaana habeen raba maalin ninkaan raba, ninkaan haligu duceeyo.
Kanaaba iga haysaa tiri.
Ha, wiilkaana rabo, qof kale ma rabo.
Aha aha.
Familkii waxay dhaheen $10,000 ha keen ama $6,000 ugu yaraatee ninkan ha keen, lacagaa xujo loogu dhigay marka.
Waa lagu ceerinayaa macnaha. Ma aan inay dhaqaal rabaan.
Waa lagu ceerinayaa, haa, waa lagu ceerinayaa. Ilaa marka wiilkan Hargeyso joogi jira, Hargeysa ku shaqaysan jira, Xamar wax camal kuma heenin, qof iska dhalinyaro waa iska taqaanaa ma lagaaga sheekeynaa xaaladda.
Sax.
Bes marka ani aabahaygana taraagla waaye, Koonga iyo meelahaasuu ku maqnaa, ma fahantay, Eldoret uu degan yahay, meelahaas safar dheer uu jiray. Marka wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay Eldoret kusoo laabtay aabahayga.
Keeka? Okay.
Arrintii marka waxaan dhahay wiilkaas israbnaa aan ku dhahay, dheg ma ii dhigi. Marka asaga abadooga familka dhan waa iska shidaal qaataa, ma fahantay. Aabiska masaakiin waxaa la saaray maskaxaa la saaray, ninkaan soo dhaweyn hadduu kusoo waco hasanya waxaa lagu aqriyay, ma fahantay.
Telefoon ku dhigaysaa la haddii asaga ogaatid inuu asaga yahay.
Haa, wax baa lagu aqriyay adoogi.
Sax.
Asagii ninkan marka ani ninkii waa ka leef all telefoon leef markaa isku kulan Nairobi habeenku imaaday, subaxdeeda uu isoo raadiyay guri habar ugu imaaday.
Hay.
Subaxdii ma ahe, galabteedii ugu imaaday ninkan. Meesha waxa ugu diyaarinay macaan casri ugu diyaarinay, habeer meeshaan ku baray, meeshaan isku baray mar labaad leef isku baranay, asuna igu qancay, anuna ku qancay. Bis marka asina isliyo dhinac ka degnaa marka.
Sax.
Marka isla markiiba muddo 24 is guursan rabnaa, Oktoobar ismeherxadayna marka, ma fahantay. Ani 6da Oktoobaraan tagay Nairobi, asagana wuxuu imaaday muddo 5 beri ma jooga miya, ma xasuusto. Asna xilligaas oo kale u imaaday, ma soo daahayn ba asiga, ma fahantay. Imaashihiisa Xamar ma soo daahayn.
Adiga lixdii aad tagtay Nairobi, 5 maalmood kaa dambeeyay, maybe 11-ka iska dhe.
Marka wuxuu dhahay abaa
Meherkan wuxuu dhacaa tiri?
24-too dhacay oo Oktoobar ah.
Waa la isxadwayaa.
Haa.
Hay.
Ciddii markii aqaba keeneen oo ninkan lacag lagu xujeeyey oo ani inta laga soo nin Afrika jooga maxaa ku falaysaa, ninaa waxaysan maxaa ku falaysaa, oo inta weer laga soo qaaday, habeerta nafta waxaan dhahay magaalada aan kasoo casheynaa soo laabana gasa usoo siiyey, fahantay.
Hay.
Habeerta nafteeda soo dhuuntay ninkan magaalada xaafadu asa degnaale culimo u wacay, meeshuu igu mehersanaa, fahantay. Oo ciddiis wax dhan kama qarsoona, hooyis way bar, waalis way baray, dadkas way baray, habeenkaas ay mehersan, ilma adeerisaa joogaan, gabar qaraabahiina joogto, gurigeedu degnaa oo wuxuu degnaa meesha ma arkin oo jaamka Nairobi mu kala aqaanay guryahan oo hadda dhismaha ku socda ma arkinoo oo meesha waaye, ma fahante.
Sax. Aha aha. Shirka miya?
Shirka ma ahan, jaamka waxaa waaye suuq laba tilaabo leeb waaye suuqa, laba tilaabo leeb u gelaysaa, ma fahante.
Muratina wadada. Okay. Aha aha.
Jaamka u malaynaa Nairobi ma u kala aqaaniye.
Okay. Sax.
Meesha dabaqaasaa lagu mehersaday.
Hay.
Bes habeenka guriga kusoo laabtay.
Gurigii habaryar mise kiis?
Markaa guriga kusoo laabtay, habeeraha kusoo laabtay, kiis mala seexan, waxaan dhahay waa inuu beritaan ku imaanaan dhahay.
Hay.
Habeeraha kusoo laabtay subaxdii marka waa isdiyaariyey, bugyara aaday sidii asagu aaday, sidii hawshan ku wadane. Marka anaa isqari waaya marka.
Hay.
Cudur waxaa leeyahay, wax ma qarin kari.
Sax.
Bis waa baxay, ha gabadha Maraykana waxaana ninka waa isguursanay. Habeer waxaan ku taabtay ninka waa isguursanay. Daf iyo daf hooyo dhab lagu siiyey, warkii dhab lagu siiyey.
Okay.
Markaa lagu siiyey, marka inta cidda buuq igu furay, stress ugu furay, warkii aan sheegin oo ayaan isla noo ayaan isla oo u tagay guri habeer iyo gurigiisa mar u dhexeeyay tooka kale. Habeer waxaan dhahay, habeer guriga dabaq waaye, ma ku noolaan kariye, guri dhulaa soo hele, ajaarkiisuna uu yaryahay, macsalaam, boorsada kasoo qaatay.
Aha. Laakiin waxaa u socotaa?
Waa asaaba la degooyaaba khiyaanadeeda, ma fahante.
Aha.
Asaa la degay. Marka asa la degay lacaguu hela marka.
Asaga marka guri qurxoon mu deganaa mise?
Wuu degnaa hal qol oo gabadhaas gabar uu ka degnaa, fahantay, musqushiisa.
Aha aha.
Marka wuxuu dhahay oo saaxiib ahee inta lacaguu helay marka.
Asaga muxuu helaa tiri? Okay.
Lacaguu helay marka, lacaguu helay familkiisa oo dibadda jeeda lacag kusoo diray. Wuxuu dhahay gabadhaas ii imaaday, isfahana, aan guursaday, cidoo lacag ugu xujeysay, hadda waxaa raba xoogaa lacag ah, inaa isiisiin oo ciddii aabeeda oo ula hortago.
Sax.
Ase wuxuu diyaar u ahaa inuu aabe u tago, wuxuu si wax kusoo xalin kara ragnimo kusoo xaliyo, kadibnana markuu ragnimo uu kusoo xaliyo oo nolosha qurux badan uu raadiyaa, sidii macnaha nimanka Yurub iyo cadaanka sida u nool yihiin ma arkin inuu noolaado cunugaas jecel yahay. Cajiib, macnaha waxyaalaha ku doorta waa, ma fahantay? Nolosha qurux badan uu jecel yahay oo sida qurux badan u noolaado, nolol xayaato dhimatay inuu ku noolaado ma jeclo, ma fahantay?
Sax.
Marka wuxuu waxaa la haysta aabbaha oo la hortay, ragnimo oo la hortay oo marka ilaa amarkiisa wiil walaalkii Nairobi jooga buufis hayeeyey oo lacag yar lacag oo 3900 miya ama 600 miya oo jajab oo kale haystay. Marka ninkan ninay qaraabo yihiin oo wiil ilma adeerihiina muqalisiin ahaayeen oo toonka joogay oo dad Spain dadku u dhoofinaya iyo Canada.
Sax.
Ninkii wuxuu dhahay walaalka buufis ma ahay, haa, ninkaasaa u geynaa oo dhahay ninkaas arrinta u dhammeeya walaalka anaa iga taqaan inuu Spain tago asaa ay dhahay marka.
Sax. Sax.
Anaa lahayd dibadaa ka imaadee cidda ay dhahayso ee lacagtan $7,000 la rabaa dhamaystir dhamaystir waa inaad ninkan aad dirtaa lagu dhahay, ma fahantay? Lacag waxaa ka dhimay marka 2,500 oo kale ka dhimay walaalkii, may 2,000 iyo waxa la jiraa ka dhimay 700 ma xasuuste.
Aha, laakiin saddex iyo dhowr uu haystaa.
Bas asiga shaf shaf haa, lacagta noocyaha keen, lacag nuurka keenta loo baahay, ninkan waa inaad dirtaa. Ninkan waxa arkan uu fikiraayo meelba meel wacaayo deen raadinaayo arkay. Wuxuu dhahay markaas wuxuu dhahay maxaan sameeyaa oo dhahay ninkaasaa lasoo hadla, ninka wuxuu lasoo hadlay, ninka wuxuu dhahay diyaar waa lacagta, wuxuu dhahay haaf lagaa sugaa, haafna keenuu dhahay intaa haysan ku daraan cidaada kasoo heshay waxaa jeebka ku jiray aaba ula tegi lahayd aaba markaan xagga tagaa la xalina markaa la xalina ama cid dhan gas aba ka dhayna gab baa ka dhayna lacagtan hirigta ka siiya aasa loogu dara wiilkan isbeen loogu diraa marka lacagta loogu dhamaystiraa.
Sax, wixii aabbaha loo wadaa rabtaa in afduubatida walaalka lagu diro aad dhamaystirtid.
Oo lagu diro walaalka anaa lii haystaa lii dhahoy lacagtan dhamaystir, anigana labeeka allahuma labeekan taaganahay, waxba wax dhaqaalo badan ma wadaninba, wax yaraa iska wata, fahantay? Wax yarkan daqiiqada ku dhameeyey.
Sax.
Bes waxaa dhacday saasuu sameeyey marka ninkan.
Aha.
Ninkan mar walba nin amarkayga fuliyo ahaa oo nin kuley jecel waa, ana waa jeclahay.
Sax. Meequu ku siiyey marka?
Lacagta 2000 iyo jajabkuu dhamaystiray oo wiilkaas oo dhamaystiray, anigu waxbaba ima siinin. Lacagta wiilka walaalka dhamaystir ka dhibnaa oo inuu cidda ula tago aabbo u rabay uu ninkan dhamaystiray, ma fahantay?
Sax sax.
Bis waxaa dhacday kadib aniga waa soo ciddii way maqleen, buuqa lagu furay, stressaa lagu furay, ayagoo buuqii qayladiis waxaan soo dhaqaajiya, waxaan Nuuri soo laabtay, waxaan bishii labaad ilaa sideedeedaa soo laabtay.
Okay, waxay maqlayaan marka in
Hal bil hooyaa lasoo joogay.
Aha. Marka waxay maqlayaan in ninkan ku qabay maqlayaan marka.
Way maqleen haa. Asi markaa oo bish sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad asaa la joogay. January aa baxay, hooyo Xamar joogtaa aaday. Markaas maalin buuq igu furay ninka maanta nin nasab ah waaye, nin habiin nasab ah waaye, ma fahantay?
Aha.
Laakiin nin qurxoon, nin dhalinyaro, nin ila jaan qaadi kara waa. Waxaa lagu haystaa wax la'aan, wax la'aantan oo aad Ridwaan u xunta mararka qaarkood, ma fahantay?
Sax.
Anaa agteeda kama xumo, anaa ku qanacsan, laakiin dadka hada waqti hadda la joogo money interest noqota, ma fahantay?
Sax sax.
Saqiir iyo kabiir money interest u noqotay.
Sax sax.
Marka bishii aan la joogay waa igu qaylina, waa lagu qaylina, waa inta laga maraa mida waa la inta familka dhan is wada wacaa, iska furo ninkan, waxaa ku falaysaa nin lacag haystaan ku haynaa, nin wax walba kaa bixinaa ku haynaa, naag dibadka ibaataa tahay, maxaa isku bahdilaysanaya yaa maxaa isku bahdilaysaa, maxaa kaa qaldan aa lileeyahay, ma fahanta?
Sax sax.
Marka sida inta liga maraa oo inta liga maraa oo inta liga maraa oo inta liga maraa inta liga maraa oo buuq lagu furaa, qaylo lagu furaa, habeen walba waagi dubar Axmed laga sheega, war Axmed saan waa Axmedka waa lii caynaa, habeen waa lii caynaa, maalin waa lii caynaa, dhigdhab. Ana bishii waxay ila noqotay 15 sano ila noqotay, hal mar lee way kaa dhamaata aad Nairobi ku laabatid.
Aha, waa bishii Xamar joogto marka oo hooyo la joogto.
Bishii Xamar jooga, haa. Aa la jooga Waa soo laabtay, waxaa lagu soo xiray bacaa lagu soo xiray taan kaaga daran horta.
Sax.
Waxaa la yidhi ninka video ha kaa duubo, ninka ha kugu rakaatee beri ka maalin, haddaa laabata gurigiisa ha ku laabanin, gurigiisa ha seexanin, adigu adma laga sheekeyn karo adduunkana kooma la igeliyaan ku dheh. Markaa soo laabtay Bis guri habaraa kusoo tegay, gurigaas kuma tegin. 3 ber guri habaraa daba daba u galay. Wuu yaabaya ninkan, wuxuu leeyahay gabadh xaa ku dhaco kugu imaan la'dahay. Inay gabar waxaa waaye, inkastoo ana aan jeclahay, laakiin brosharka bisha dhan laigu soo wada ibedelay. Ana xoogaa Sacdiyadii hore ma ihi marka, ma fahantay?
Sax.
Markaas kadib wuu isoo raadiyey, wuxuu dhahay saa maxaan gabadha xabiibteyda maxaa xaalka sameeyo sidii u sheeg. Anna waxaan waaye tilaabta qaado, waxaa lee dhaho kama qari, waa u sheegaa. Wuu ii dejiyey, niyaddu ii dejiyey, niyaddu ii dhisay, wuu banaanku i geeyey, sidii ila sheekaysto, gurigiisa u raacay marka haddana.
Sax.
Gurigiis marka u raacay, laba beraa lasoo jeedo, haddana gas aa u siiyey gabar kale oo igu aadan aabaheyga abtigeeda, aabe abtu ah, iyada asa isbaray, aan gurigeeda iska daba daba u gala. Haddana waxaan dhahay maya, waa lasoo wactama, inkaar laha kugu rido, kana laha kugu rido buu. Waa baqay ana xas ama Nairobi lagu soo weeraraa, lagu xiraa. Waa baqa, asa maa la xiraa ama la soo raadiyaa. Inshareer 20 albaabka baxa, inshareer la'aan ma bixi jirin.
Sax.
Gabadhaas gurigeeda daba daba u gale.
Ah.
Gabadhaas gurigeeda iga amba bixiyey, iga soo amba bixiyey, diyaaradda soo saaray.
Sax. Waxaa aadaysaa markaa Norway.
Inta markaa Noorida soo aadahaa.
Okay.
Markaa imaado buuq, telefoon ma laga dhigaa. Hataa telefoon aan qabanin 10 codaa la isoo diraa. Telefoonka haddaan bedelo anaa raasahayo, ma joogi karo, hooyo jecla waa aaba jecla, anaa raasanayo. Familka kale waa abtiyaal waa ka daran yihiin, dad kale waa ka daran yihiin. Maanta codaa la isoo duwa. Sheekada biseesha u socotay oo familkana wax iga qaadi waayey, hooyo wax iga qaadi weysay, xitaa inkaartanta waxay doonta samaysay. Aninka habeen jeclaan waan jeclahan, kama tegayaan taaganahay. Kadib sheekada aabay ku biisho watay.
Sax.
Aabihii isoo wacay, wuxuu leeyahay duca ma rabtaa ama inkaar? Ana waxaan dhahay ducaa rabaa, aan ku dhahay inkaar ma rabay.
Aha.
Aan habeen Axmed ima soo galo, maalin Axmed ima soo galo. Ninkii ani idhihi waay waa intaasoo ku bilood ku qabay, gabadhaana qabaa, isoo gobol fadhiisa waay waaye. Ee aabba arrintaasaa dhacda, wiilkan oo walaalkay dartiisa anaa ka hor istaag imaanshahaagaan dhahay, walaalkay u daneeyaan ku dhahay, danteeda dantiisaa ka hormariyaan ku dhahay. Laakiin hadduu gobol kuu soo galo cidis ku keensana, hadduu ku xaal marina mayuu dhahay, ima soo galo habeen, ima soo galo maalin, ima soo galo habeen Axmed maro, maalin Axmed maro, madaxa waa inuu bartas kuu dhigaa.
Sax.
Anaa nin kuu haayo in adeerkaaga ah ku dhaqanayo, ninka way dhaqanayaan, dhib iima geysan, intaas bilaa la noolaa dhib iima geysan, wuu jecel, waa jeclahay. Haddana waxaan dhahay igu duceeyey, qof maanta 15 jir mi 25 jir mi, qof weyn ah, 32 jir ahay. Alaa kula xaal wuxuu dhahay ima soo galo, ducadii haddaa rabtiduu dhahay, ducana kaaga dhinta haddaa rabtiduu dhahay, nin in adeerkan ku haya oo hantiilo ah oo wax walba ku siiyan fartaa doonta oo aad kuu qoraya haya, ninkaan iga soo dhamaada. Haddana waa ku laabtaa, waxaan la aabbo may, waa jecel ninkii may, waan ku laabtaa, aabbo waa jecel may. Had go'aan waxaan gaaray ana marka inaan muud iska galo, muud iska galo asana oo ciddeeda aan u dirin, muud iska galo.
Aha.
Dacwadii aan furaya xitaa gabadha Maraykan u sheegay, xitaa gabadha Maraykan u sheegay, xitaa waxay tirnaayaa hedhe had cidda ninkaa ku rabin iska fur. Shalay ada ma idhan, shalay ninka adaa ibaraan ku dhahay, waana ka helan, waan iska helanaan ku dhahay, waan ku qanacsan, way ugu qanacsan dacwadan hadaa u furto, waxaa rabaa hal meel inaan ku noolaanaan rabnaa. Sababta dacwada ugu furay waxay tahay waa ninkan fuul waxaan ka haystaa jecel iyo fuul respect iyo fuul aaminaan ka haystaa aan ku dhahay, waa keensanaasaa ku keensadaa, ma fahantay?
Sax.
Taasna waa lagala dagaaltamay, dacwadana waa lagala dagaaltamay xitaa, ma fahantay?
Aha.
Sheekada hadda waxay noqotay laba mid mid dooro.
Aha.
Abuhelo dooro ama ciddaada dooro, xaajigaaga dooro ama ciddaada dooro. Marka ninkan ina asagu ani hadda waxaan Sacdi ahaanteed waxaa rabaa inaan ninkan u go'o, wixii wax kasta ha igu dhacaan, haddana asi Axmed u go'o oo keensado, wada noolaano, noloshadeena isla jaan qaadno, jaceylkeena aan ka miro dhalino. Laakiinse hadda asi markaa lagu cay ma la dhihi karo xaas ma qabto, xaas ma la dhihi karo, su'aalaha la weydiin karo aan ku wareersanaa. Marka inaa asiga meeshu iga taaga inaa ogaadaa rabaan, fahantay? Anoo og inuu jecel yahay.
Okay. Sax, si fiican aan kuu fahmay. Yacni waxaas leedahay ninkan ee go'aankaas u qaadatay oo mute xataa familka uu gashay, waxaa rabtaa inaad ogaatid meel uu kuu taagan yahay.
Warka waa kuu dhameeyey. Haa, midda xigtana mar walba cidda waxay kusoo celceliyaan, naa muxuu kaa falanayaa, nin bille ku aqoode oo shilinkaa bixin 2000 iyo jajab lacag miyaa uu kaa baxshay, beraadooda Yurub ku wata waa kaa tegaa, qashimankaa xaabinaysaa, isbitaalka waalida lagu dhigaa. Mar walba idhahaan familkeyga mar walba waxa usoo sawiro inaa waxa u moodaa loo soo waxyooday Ilaah waxyo nabiga noogu dambeysay wax loo waxyoode balaayada shaydaan wax usoo sheegay camal moodaa hal wala waa kaa tegaa.
Ninkan kuma haynayo, dibada kuga imaanaa leeligu hayaa. Waa wareeray ani marka waa wareeray.
Marmar marka waxaa ka fikirtaa Marmar marka waxaa ka fikirtaa amay run kugu noqotaay oo beri lagu dhahaa doqon yahay, mar kale lagu sheegaba. Adaa maqli weyse.
Maya, ama marmar waxaas dhahaa wixii marka kugu soo laabtaan lagu dhaho kii familka oo dhan isku af naqdaan. Asaga markaa weydiiso wuxuu ku dhahaa ama xabiibteyda waa kula noolaana, waa kuu shaqeynaa, waa nasanaysaa, waa ku jeclahay. Markuu dhaho niyadda ii qabowdo. Marna keligay marka waxaan dhahaa alla ama run ma tahay ama kaaga tagaa meeshan oo qalbigaa ka dhaawacma. Horena qalbiga laga soo dhaawacana u sheegay qalbigay qalbiga waa ilaalina oo dhaha waana kugu janno tagaa mar walba i dhahaa, ma fahantay? Marka waxbaa qasan, waxbaa isku qasan.
Aha.
Axmed boos iga taagan yahay yah.
Asaga guur ma soo maray? Asaga guur ma soo maray?
Haa, suu ii sheegay, haa, suu ii sheegay, haa, gabaray kala tageen.
Ilmo muxuu haystaa mise waa wax ma dhalin?
Maya, wiila ii joogo wiil.
Si fiican ma isaga baartay oo ma hubtaa inuu naag qab ay kala tageen oo weli qabin? Waxyaabahaas ma fiiradee mise adaaba dagaal ku jirtid? Faamilkaaga la dagaalamaysa taa ma haysidba.
Fahamkaas ma haayo, ma fahantay?
Aha. Marka waxaan ku weydiinaa, kalsooni weyn aa ku qabtaa adi hadda mise?
Waa kalsoon 100%.
Okay. Laakiin adiga qof weyn aa tahay, ma go'aana qaadan lahayd faamilkaaga raalli ka ahayn?
Go'aan sidee? Maxaa tiri? Ugu soo celi.
Yacni faamilkaaga qof raalli kaaga ahayn ma hadda waxaa rabtaa in go'aan u qaadatid?
Ahaa, inaan go'aan u qaato waa u qaato, laakiin si fiican u sii qaataa raba, ma fahanta? Nolosheeda dhan inaa asu u go'aa raba, ma fahante?
Hadda
Haddii ko walaalo ninaa ada aqoonin, nin familkaa ku wado, wuxuu yahay aan garanaynin, maya, ninkaa intaana hadlin uu i akhrisana, intaana hadlin, ma fahante?
Sax. Dadka aad ku hadal macaan moogtahay sometimes inay yihiin dad waali ahoo horey waxaasoo kale soo lagama yaabo inuu qof lagu soo aqriyo. Melihii kaba soo qaad ninkan wuu fiican yahay, sidii rabtuu kuu noqday, maasha Allah.
Oo hore oo
Laakiin kaba soo qaad beri hadduu kuu xumaado kale, faamilkaas ugu laabanay adi?
Walaa wejiga ugu laabto ma laha. Waxaaba kaaga sii daran haddana kalsooni dhan iga dhumi doonta, rag dhan inaa iska dhaafay noqon doontaa markaas, ma fahante?
Dacwad hadda sheegaysay ma samaysay asaga?
Booliska aan u sheegay inaan soo guursaday, warqadii meherka waa dhiibay, laakiin xareyntii hadda aan ku guda jira inaan xareeyo oo onlineka ka xareeyo.
Weli waa okay. Okay. Okay, haddadan asaga intuu joogaa?
Nairobi.
Sanadkii horaa ka hadlaysa umaleynaa, October iyo waxyaabahan aad tirinaysay dhammaadkiis.
Sanadka 2003-dan ka hadlaya, haa, Octoobar.
Okay, hadda sheekada intay maraysaa adiga, asaga iyo faamilkaaga intay maraysaa saacadan hadda taagan?
Faamilka meel xunay maroosaa, ma fahantay? Faamilka waxay taagan mabana soo wici kara, imaasho iska daacata mana soo wici karay taagan, ma fahantay? Asaga intuu ku wareeray oo ku wareeray, waxaa kaloo dhacdaan kuu sheegay, warka waa kaa kale. Asaga intuu ku wareeray wuxuu dhahay go'aan noocee qaadanaya uu dhahay abaayoy. Markaasaa inta maalin dhexdaas waxaan dhahay wuxuu aabbe isoo go'aamiya qaadanaa ku dhahay, inta isku waalin, fahanta? Meesha iga taagan arkaan, fahanta? Ma aabaha go'aankiis ma qaadanaysaa wuxuu ku soo go'aamiyaa, diyaar maa la taha? Okay oo dhan saasuu iga tagay, ma fahantay?
Sax.
Haddana aniga wax jecel, asna wuu i jecel yahay, wuu isoo laabtay, anaa soo laabtay. Waxaan dhahay may, go'aanka aabba ma qaadanaya, go'aankaagaa qaadanaa. Dhahay, fahant? Go'aan isku go'aanaa noqonaynaa ani aad baan ku dhahay, go'aankaas ma qaadanayo, macnaha inaan kaa taga ma rabo, qof kale ma rabo oo kale, ma fahantay?
Sax. Laakiin aha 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 aha
Marka waxaa jirto waxaa jirto hadal wuxuu igu soo hadal qaaday maalin dhexdaasi, gabar Maraykan jirta soo wacday, macnaha xiriir inay rabtaa dareemuu dhahay. Kadib waxaan dhahay xaasaa leeyahay. Kadib waxaan dhahay macnaha xaaska soo kala dhamaano xagga wax ka soo dhamaadan oo kale.
Sax.
Markaas maybe waa laga yaabaa camal aan ku dhaho dhahay, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda maanta shalay ku qabsaday waxaan dhahay qoftaas macnaha keed may kugu jirtaa, macnaha keedka hadda ani aan ka baxo meeshaas inay soo gasho. Markaas ugu yiri waxaas wax hore ahaayeene, ani qof aad kugu doorsanaa ma helaaye, macnaha qof qalbi nadiif ah, qof i jecel, qof daacad ah aad tahay, qoftaas waxayna ugu noqon doontaa ani maa og oo kale uu dhahay, ma fahantay?
Asaga naftigiisa raba meesha ka taagan inaa ogaado, ma fahamtay? Anoo og anaa sii ogaada raba, ma fahamtay?
Okay, dhib male, waa wacinaa. Si toosa uma dhahayo dee qoftaas iyo waxaas ma dhahayo, xaaskaagana ma dhahayo. Waxaan leeyahay uun barnaamijkaasaa lagu soo wacay, qof ku jecel ama qof xiriir la leedahay adhehena xataa, ma fahamte? Xaaskaaga imaba dhehen, maadaama idinka xarag idinka dhexeeya oo kale. Haddaan dhahno xaaskaaga oo kale, laga yaabo inuu adiga kaa fikir, laakiin gabadha waxaan leeyahay ila joogto, waxay leedahay qofkaasaa xiriir naga dhexeeya un baan dhahaya, ma fahamte? Meelahaas adi saasaan leeyahay. Wixii kasoo baxana waa arkaynaa, laakiin wax kastoo kasoo baxo, tala ahaan ani waxaan ku siin lahaa un markay guur timaado, ma aragtay, weli markaad dumar tahay waxaa fiican in familkaaga raalli ka ahaadaan, because wax kastaa dhici karo. Guurka lagu sheegaya waa un xarigaas mugta, xarigaas un, wax kale maa. Ninkaa walaale matiin, dhiig idinkama dhexeeyo, waxa isku kaayaxaya xarigaas waaye. Xarigaas daqiiqaduu ku dhacaa, daqiiqad gudaheedaa laga yaabaa in ninkaa ku noqdo, daqiiqad gudaheedaa laga yaabaa inuu ajaanibkaa noqdo, ma fahamtay? Marka ninkan ka tag kuma lihi, iska dhaafna kuma lihi, hadduu ku jecel yahay oo isfahamteen, laakiin waxaan ku dhihi lahaa un ku dadaal un faamilkaaga in aad ka dhaadhicisin labadiinaba. Waa hadduu daacad yahay oo uun ku jecel yahay sheega oo wax adig ka sheegaysid un yahay. Waqti maxaa idinku qaadata, hal sano, 2 sano, intay rabta ha qaadato. Waxaan ku dhihi lahaa un waxaad ku dadaashaa in faamilkaa ka dhaadhicisid ninkan inay kugu ogolaadaan ay yacni un chance waa la siiyaa, moogtahay, chance igu siiyaa dheh, inaan ku kala go'no ma rabno, inaan kula xumaano ma rabo, igu duceeya dheh, gabadhiina ahay. Kan idin ila rabtiin xitaa ma la ogaan karo, moogtahay, intaa isla socon kartiin, saasaa leedahay.
Insha Allah, hadda saa wacay marka.
Hadda asaa wacaa, asaga Axmedaa la lahaa, soo ma?
Axmed Maxamed allaha. Hadduu anay sheeganayana waxaa waaye uu dhaho xaasaa leeyahay, xaaskeyna Sacdiye Maxamuuda laga rabaa marka inuu dhaho, mafahan.
Okay, diyaar waay. Number Kenya mu haystaa Safaricom?
Kenya haystaa soo.
Okay, numberkiisa ii sheeg, isoo forward garays, okay.
Qof kasta Ridwaan waxay leeyahay isku hadal hadalka hadda idhahaysid familkaaga maalin ugu go'eysaa, familka maalin ugu go'eysaa.
Qof horta qof ku wanaagsan aniga badanaa waxaa arkaa, mataqaanaa, dad qaar waxaa jiraan oo aad psychology u isticmaalo. Qofka qof wanaagsan inuu yahay laga yaabaa, waa xun yahay kumelihi, laakiin dad waxaa jiraan psychology aad u isticmaalo. Fiiri, there's no way qof mar kastaba sida adiga rabta ku ahaan karo, kula dhaqmi karo, maba dhici kartaba. Fiiri, qofku waa inaa mar isdagaashiin, waa mar inaad ku aragtaa waxyaabo qaar aad ka helin, waa in la isqabsadaa sometimes. Maahan si guud ahaan waa laga yaabaa in qofku dooqa u noqdo, isjeclaatiin, hadallo macaan oo adiga jecesha kula, laakiin maalintii ugu horeysay ee koolka gabadha Maraykanka joogta kuu soo saartay ilaa saacadda la joogo sweet sweet ma ku socon karaan wax, mogtahay. Ma kulihi waa xun yahay, laakiin haddii waxaas aragtid kastoo waa in su-aal isweydiisaa.
Wallaahi been kuu sheegaya, hadalka ay dhahaysid habeer Maraykan joogtana waa idhaahda hooyo walaasheeda. Ninkan macquul ma aha, hal mar maxaa isku dhici weysin taaganta ee asiga hadduu oo barbaran iga ilaalinaya buu oo aniga barbaran igu soo dhacay, dhib igu soo dhacay, jeceel ah lasoo xanuunsaday, nin isoo dhaawacay, wax dhanta ugu sheeg oo qalbiga ilaalinaya, ma laga yaabo inuu qalbiga ilaalinayo.
Naagta cunug usoo dhashay muxuu qalbigeeda u ilaalin waaya u furay?
Naagta iyadoo uur lahay oo ay ka tagtay oo dhahaya ha bixin gurigan ka tagay, iyadoo dhasay ay ka dhaqaajisay.
Asaa kuu sheegay dee, ayada kuuma sheegin, ogo.
Iyada ma sheegin, haa, ii sheegay.
Qof saddexaad oo labadooda u dhexeeya, yacni labadooda asaga ka baxsan kuma sheegin, okay.
Maya, aan ciddiis bisa waxaan qof kale ku aqaano ciddiis ahayn ma jiraan, faham.
Yani weligaa khaantaada dhan hal meel hal sax lama wada saaro, ma fahamti? Waa ka wada dhici karaan. Adiga asagana ha weynin, hadduu fiican yahay ha ka tegin, laakiin faamilkaagana ha ku weynin qof outsider ah shalay dhaba.
Familkeena xumaa diyaar uma ihi. Asiga inaan xumaan diyaar uma ihi.
Ha.
Dhexdan taaganaa.
Exactly. Yani asaga si dhabu maanta kuu jeclay, laakiin beri wax kasta isbedeli karo. Wuxuu ku dhihi karaa: "Walaalay, run ma rabtaa? Haa, shalay wallaahi bilaa waa ku jeclaa, laakiin maanta qalbigeyga jecelkii waa ka dhammaaday, iga raali aan ku dhihi karaa." Moogta dib kusoo laabanay adi.
Meela kusoo laabtay mala markaas.
Maanta hadaa dhibatid yaa ku duugaya.
Haddana aan been ku sheegay, aabaheyga aad u jeclaa, hooyaday waan ma necbani, laakiin aabaheyga kasii jeclaa. Aabaheyga hadalkuu dhaho hadal ma kor saari jira, hadda wuuba la yaaban yahay, asaa yaabanbo.
Bismillah, wixii khayr ku jira soo saar, that's it.
Aamiin yaa rab.
Ams ams ams. Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Seeta walaalo?
خير خير، الحمد لله.
Axmed soo maa?
Maya.
Axmed waa ku salaamay, brother.
Abu Axmed ma ahan de.
Yaa waay?
Waa saaxiibkii, waa maqan yahay asiga.
Magacaa?
Aniga Maxamed.
Maxamed ah.
Ah.
Sacdiya.
Ridwaan ugu dhiib, ugu dhiiban oo ugu dhiib lambarkaa muu yaqaanaa?
May, numberkeyga maba ahan, teleefon wiil kalaa ka wacay.
Anaa baroweyna hadda ma isu
Ah, no, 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 no. No, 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 no. Haddaa wacdi wuu dareemaya, so inaa wacdi dhan waa qalad.
Maxamed saaxiibkiisa waa, asiga maaha.
Waa taqaanaa miya?
Asaa ma i baran, laakiin codkiisa aqaana, dhowr jeer asoo joogo oo iga soo ag hadle.
Waxaan diidaa hal xabaa kuu sheegaa, codadku waa isku dhex furan yihiin, so haddaad in yar lagaa maqlo waa lagu dareemaa. That's why kugu damiyey hadda. Yani waxaan diidaa inaa u qaadatid in ani keligay ku maqlaayo, iska hadashid, ayagana ku maqlaan. Waa isku dhex furan yihiin, ma fahamtid?
Bas Axmed igu dhiibaa leeyahay, telefoon laga hadlin sii dheh ku dheh, Axmed u baahanaa ku dheh.
Adiga marka ani magacan kugu yeero, la hadal ku dhaha un layla hadle, inta kale qofkaas intaa maqlaysid shanqaraxta ayaa lagaa maqlay, so okay ma?
Hay, ku celahay.
Okay, muuda gale, ma hadlaysid, sharciga saas waaya, ilaali.
The person you have called is not reachable.
Waa damiya, okay.
We will notify.
Saa u dhiibaa umaleynaa.
Waa tuug, waa tuuga kala ilaaha cafiye. Laakiin dad waxaa waa loo geli kara mal.
Waayo telefonkiis qof ugu dhiibaa, deen maa lagu leeyahay macna? Ani qofka iska honestiga waa jeclaa mugta. Madaxweyne matid, wasiir matid, what's the point? Telefonka haddii lasoo waco oo kale, okay, hebel waaye, waxaasaa kaa rabaa, maya, kuma samayn karo, waa kasii soconay mugta. Why Afrikadan adiga sometimes ma fahmaysid adi. Dada kaar dhiilaan si dadka qalbiga loogu ciyaar lahaa, si qofka loo jarjarac ma loo fuuli lahaa, waxyaabo badanaa jiraan adi, kaar badanaa la dheelaa, ma fahamta? Ma ahan un in wiilasha isticmaalaan, gabdhaha naftooda way isticmaalaan, rag badanaa waxaa jiraan oo qof janno ka soo baxay ama loola dhaqmo. Okay, waa ku celina, sugiyaa, laga yaaba xataa gurigiisa inay network lahayn, sugiyaa.
Halo.
Halo walaal.
Haa walaal.
Kaarka iga go'ay. Maxaa tiri, Axmed maahan?
Maxamed wey, haa, saaxiibkiisa.
Axmed aa rabay, ma igu dhiibi kartaa adoo raalli ah?
Yaa.
Adoo raalli ah, Axmed igu dhiib.
Axmed waa asaga lafti, asaga waaye, ii waraniyo, yaa waaye.
Oo Axmed.
Haa.
Ii waran ugaas.
Nabad, alxamdulilah.
Maasha Allah. Qofka dee waa isku codegtihiin, wax maxaa waaye?
Haa, waa isku codegna, saaxiibkii ana.
Axmed waa ku salaamay marka hore.
Kaqan.
Yaa kula hadlaya mataqaanaa?
Haa.
Ridwaan Isaaq wiil laa kula hadlaya.
Sax.
Ridwaan Isaaq wiligaa ma maqashay? Waa igu damiyey laakiin wow.
The person you have called is not reachable.
Wow.
We will notify you when the
Waa dami, waa dami, waa dami, waa dami. Maqlays horta?
Qaar nadwaga ka xoogna marar qaar anaa ogeyn.
Maya, markaa isku si fiican isku maqlaynay, markaa isku sheego hore ka damiyaba. Waa ku celcelina adi jaanisaa ku siinaa insha Allah. Aamusnaaw. Axmed.
Halo.
Haa ugaas.
Haa walaal.
Waa igu dambeysay, maxaa dhacay? Intee aad?
Maya, qadka iska yar xun.
Qadka maan kool caadi aan kaa soo wacoyaabe. Safaricom aa kaa soo.
Taleefanka iga daman, taleefanka iga daman, jaajar gelinay.
Okay, fiicantahay soo ma?
Wallahi ni alxamdulilah ku fiicnay.
Niyo
Haa, laakiin soo acday maxaa
Ridwaan Ridwaan Isaaq waa taqaanaa tiri soo ma?
intaada maxaa? Aad iyo aad.
Niyo horta barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jeceylkaaga la dhaho oo dadka xiriirka ka dhexeeya ay isku ogaadaan inay daacad isku yihiin in kale.
Hay.
Marka qofaa ila taagan waxay leedahay wiilkana wax naga dhexeeyaan.
Okay.
Saasaan kusoo wacay. Marka gabar aad jeceshahay waa kugu dhiibaa, laakiin waa dareemaysaa qofkay tahay. Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, xiriir ma leedahay?
Sax.
Xiriir ma leedahay?
Ah, xiriir waa leeyahay. Weliba xaasaa leeyahay, xiriir xitaa maahane. Uga dhaaf xiriir.
Aha.
Waa kaa.
Xaasaa leedahay?
Aad iyo aad.
Maxaa qoftan xiriirka igala dhexe maxay u leedahay marka? Okay.
No, no, no. Aniga xiriir qof igala dhexeeya ma jiro. Asxaab un way jiraan mooye, xiriir oo igala dhexeeya ma jiro oo gabadhaas ahayn.
Okay, asxaab yacni wax kaftantaana ka wada asxaabta.
Asxaab aadi just asxaab macnaha friends mooye, macnaha nin xaaslo oo maxaa lahay sheeg reer lahaa ma fahanti.
Hay.
Waa kaa.
Soo xaasaa leedahay, xiriir ma lihid?
Xiriir ma lihi maya.
Meeqa xaasaa leedahay?
Ana asxaab friends un mooye, hal xaas.
Okay. Marka gabadhan asxaabta kule ma ogtahay inaa asxaab lay tihiin mise xiriira u sheegtay? Because waa weydiiye dadka isqabo badanaa ma tijaabiyo.
Maba jirtaba, ana qof aan xiriir aan nagala dhexeeyo aan isdhigi karo qofkaas wey ma jiro.
Aha.
Waa kaa. Nin xaasla ahay. So dad iska asxaab way jiraan mooye, aniga macnaha isma dhahay hadda qof oo aan xiriir idinkala dhexeeya jirin isdhahay.
Okay. Sax.
Jaceyl ama maxaa dhahay, waxaasoo kale ma laga yaabo.
Okay. Xaaska.
Hal gabar unbaa xiriir, hal gabar unbaa maxaa lahay xaaskayga eh, waana marwadeeda. Koley wayna maqan tahay, qof hadda wadankii jooga maaha.
Okay. Magaceedana?
Magaceeda Sacdiya la.
Sacdiya.
Haa.
Waa maqan tahay maa dhahde?
Qof maqan wey, haa.
Ani inaan Nairobi
Walaa nin xaasla ah aniga wax xiriir ama jeceyl la dhaho ma jiran. Yani asxaab just dad iska asxaab way jiraan mooye, dad maanta aa isdhihi kara xiriir ama jeceyl ayna kala dhexeeyo ma jiro.
Okay, magaceedana waxaa lahaa tiri?
Magaceeda Sacdiya Allah.
Okay. Qof Maraykan may joogtaa? Qof Maraykan jooga ma jiraa?
May.
Waa asxaab haddaa tihiin?
May.
Kuwa asxaabtiisa intay joogaan?
Wallahi meel walbay joogaan, waxaa waaye Soomaaliya, Afrikadan,
Aha.
Yurub, meelahaas aniga wadan adiga dad iska asxaab just aniga waa iska asxaab badana mooye.
Aha.
Maanta qof aan isdhahaayo ma jiro qofkaas weeye qofkaaga.
Okay. La hadal bal qoftan. Ayadaa iskaa sheegaysa.
May.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam. Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican alxamdulilah, see tahay? Xee tahay ma Sheekada ma keentay?
Fiican alxamdulilah. Mii garanay?
Ma i garanaysaana? War adoo hadla xitaa oo ku garanaya ma garat. Iska daa inaa hadishid, inaa hadishid xitaa ma ahayne.
See dhacdaa macaankeygii, maxaa dhacay?
Laakiin kalsooni darada isku moogeyna, maxaa dhacay aad saan u samaysa?
100% waa u sheegay intaanan macnaha barnaamijka bilaabinba inaa 100% kalsooni oo xaggayga ay ku taalo. Waa iska kaa gacanta ay soo kaa dhacday, ma fahamtid?
Laakiin Laakiin taa kaama filnayn, ma fahamtay, ku salaama.
Yaa?
Waxaana kaa filnayn inaad ugu samayso ku salaam.
Sorry macaankeyga, gacanta iga soo kaa dhacday.
Okay.
Waa iska kaa tijaabinaya oo lama fahante.
Insha Allah mar kale wada hadlayna insha Allah.
Axmed.
Khayr badan. Haa walaal.
Waa taqaanaa miya qoftan?
Aad iyo aad waa aqaanaha, xaajiyadeeda waay.
Oo miya? Okay.
Waa marka waxaa rajeynaya inay wax walba ku qanacdo.
Ma aaminsan tahay inaad dadka is jecel ama is qabo inay istijaabin karaan si ay isugu caddeeyaan?
Assalaamu Wallaahi waa ay dhici kartaa, haa, inkastoo laga qurux badan yahay, haddana kalsoonida wax walba ka wanaagsan.
Aha, si public haddaa u sheegtid maxaa dhiba ku jiro?
Wallahi way fiicnaan lahayd.
Aha, qof adii qabtid oo kale hal qof inuu ogaado dhib uma aragtid, haddii 1 milyan ogaato dhib uma aragtid soo?
Dhib ma lahan haddii xitaa kumanaan ogaadaan, because jacaylka aan u qabaa kabin. Waayo qof aan ku faanayo waaye. Haddaanan maanta aan ku faan lahayn maana sheega lahayn.
Okay, laakiin asxaabaa leeyahay tiri way kugu ogtahay miya?
Maya, asxaab just friends oo kale, like dad maanta aan isdhihi karo Sacdiyo aad ka door badanaysaa ma jirto, ama aan maxaa lahaa ii sheeg.
Aniga maba jecla asxaabna la sheekaysto, maba jecli, ma fahantay?
Asxaab No, no, asxaab wada sheekeysi iyo dad walaaltinimo naga dhexeeya mooye, inaan maxaa lahaye marmarka qaar iskala hadlo mooye, inta badan waa iyada unbaa waqti siiya.
Waan ka wada hadalnay, ma fahantay?
Marka kole waqtiga idin wadnaado.
Horta waa ogahay habeen maalin waqti waa isiisa, waa ogahay, laakiin ada maanta ma jeceshahay inaa rag la hadhadlo? Maya dheh. Anna ma jecelna asxaab aa la hadashid, ma fahante? Iga ilaali.
Okay.
Hadhow ismaqlina macaankeygiyo, sorry.
Hay ah, waa iska
Kole waxaas arrin iska caadi weye, waa ismaqlayna insha Allah.
Dhib male. Okay, Sacdiya.
Waa boq.
Maxaa u boqosaa?
Wuu xanaaqay, wuu xanaaqay.
Magaca waa sheegay horta, muhiimad intaasay ahayd.
Ah, ah.
Ya, mar horena waa kuu sheegay, aniga waa iska okay. Si kalsooni u sheegayay. I hope in si public ah u sheegi lahaa oo labadiin loo wada jeedi lahaa, haddii gabar kale jirta camal wejigiisa aragto kanaan uu ila hadlaa ay soo dhacdo, laakiin waa iska okay. Diyaar waa adi kalsoonidaada waa heshaa maleyna.
Waa hela, waa mahadsanta Ridwaan.
Okay, diyaar waa, dhib male. Everything I think sidaan kuu sheegay un sameeyey oo ah qof isfahmaysiin ceeb ma uu fiican yahay, waxa isku diidin un si wada jira inaa familkan u wada qancisiin xaggaaga ah.
Haye, haye, okay, insha Allah.
I think familkaaga familka marmar overprotective ay noqdaan oo wanaag bay kula rabaan umaleynaa, but still waa wada qancin kartiin haddii qof wanaagsan waa suu hadlaya.
Waa mahadsan. Insha Allah, haye walaal, mahadsantahay.
Thank you very much, shukran. Yeah, okay, bye bye.